30kii sano ee xabaddu deegaankeenna ka socotay, cidda joojisay ee gobonnimada qaadatay ee geesinimada qaadatay ONLF bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa odayaashii waaweynaa markay Asmara joogeen, dadkii ay wada hadlayeen baan ka mid ahaa inay nabadda qaataan. Isbeddelka yimid in lagu eego haddana bal in nabad lagu halgami karo, raggii talada ku bixiyey baan ahaa. Marka Sharif qarin mayno, hoosna u dhigi mayno.
Waxaan idana idinka codsanaynaa in yacni mataqaanaa maxaan ku aad samaysaan dulqaadkii intaa dhannaa eed soo samayseen, inaad iyadana yacni mataqaanaa xariiftanka iyo ururka dhexdiisa arrimaha ka jira, sida garaadka horeyba uga hadlay, iyadana inaad maaragtay xal ka gaadhaan.
Alkhilaafu sharun buu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud. Khilaafku shar weeyaan. Kii hore wuxuuna xusuusiyey idinkoo xabadda ridaya, mas-uuliyiintiina iyo madaxtiina ay iman jirtay halkan ay soo geli jireen.
Ee Etoobiya hadda inoo kamanaysaa ee laleeyahay deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu xasiloon Etoobiya, waa intay ONLF nabadda qaadatay, nabadda fili kara inta.
Nabad waan u baahannahay, nabad, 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 kulligeen nabad waan u wada baahannahay. Etoobiya maanta xaaladeeda waynu wada ognahay. Wada daakhili ah oo dagaalo fara badan wadaa jira, oo Oromo leh, oo Amxaaro leh, oo Tagree leh, oo dad kale leh ayaa jira, oo dad shisheeyihi ama quwado shisheeyihi ama waddamo shisheeyihi ay badagantaalayaan.
Maantana haddaad kala qaybsantaan, dhibka dhibkiisii inbaad nagu celinaysaa, inaad nagu celisaanna ma doonayn. Inaad muwaafaqo iyo midnimo dib isu raadsataan baan jecelahay. Waxaana ku baaqaynaa un annagu nabadda. Marna xabad inay dhacdo cidna ku taageeri mayno, cidna ku ogolaan mayno. Waxa kayrka inaga reebayna xabad bay ahayd. Innaga oo haddii la idhaahdo nabad haysanna inaan halganno, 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 ku halganno nabadda. Hadday nagu kalifto waqti aan u wada dhannahay ayaynu xabad ridi karaa.
Col dambe iyo dhibaato dambe iyo mashaakil dambe deegaankaas inuu gala diyaar uma nihin.
Jabhaddan waa dadka dhan baa fiirsanaya, annaga qayb baan ka nahay, baan dhaqankii nahay. Marka inaad wixii dhexdiina ahay khilaafa inaad si hoose u dhammaysaan yaan idin farina insha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay yeedhitaankan aad noo yeedheen, aynu isku warbixinayno, eed noo waranteen. Aada iyo aad baan idinku mahadsantihiin oo idinku mahad celinaynaa. Waxaa weeye ONLF nabadda aan maanta haysanno horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Sida uu Shariifku sheegay, madal baa la wada fadhiyaa. Nabaddaan maanta haysanno ONLF baa kow ka ah oo curad u ah. Waxaa taa caddayn u tahay ururadii aad ka wada timaadeen Asmara, weli rag baa xabad ridaya. Taasaa caddayn u ah, waan caddaynaynaa. Ciddii iyadu isdiidsiinaysa iyadaa isdiidsiinaysa. Laakiin maanta 30kii sano ee xabaddu deegaankeenna ka socotay, cidda joojisay ee gobonnimada qaadatay ee geesinimada qaadatay ONLF bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa odayaashii waaweynaa markay Asmara joogeen, dadkii ay wada hadlayeen baan ka mid ahaa inay nabadda qaataan. Isbeddelka yimid in lagu eego haddana bal in nabad lagu halgami karo, raggii talada ku bixiyey baan ahaa. Marka Sharif qarin mayno, hoosna u dhigi mayno. Curad baad u tihiin, saldhigga weyn baad u tihiin inay dadkeennu uu nasto 7daa sano. Waanad ku mahadsan tihiin, dadkeennuna way ku nasteen, midhaheegiina waanu aragnay. Intii u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta u dhaawacmantayna Ilaahay ha boogadhayo. Intaa waan idinku ducaynaynaa walaalayaal. Muhiimadda ugu weyn waa nabad. Shalay baad nagu dhaliilayseen, idinkoon tala aan nala weydiin baad baxdeen, hadalladii soo baxay. Hadduu dadkani xoroobayo, dadkana iskale, waa runtii. Dadka la raba inay go'aamiyaan waa dadka shacabka ah, laakiin afkaarta iyo hormoodnimada iyo aqoon-yahanka waa waxa loo dhistay ururo iyo afkaaro caalamka ah. Afkaar ka mid oo ah dadkan wixii ay rabaan hala weydiiyo, taasi waa dariiqa saxda ah. Dariiqaa saxda ama nabad baynu ku raadinaa mise dagaal baynu ku raadinaa? Taas waxaa u taallaa shacabka meeshay marayaan. Waana ku boorinaynaa ciddii nabadda qaadanaysa, nabadda wadda, waana ku taageeraynaa.
Waxaad noo sheegteen khilaafkii ONLF ka dhacay iyo dhibaatadii idinka dhexdiina ee ururku ku kala tegey eed ku kala maqnaydeen 7-daa sano. Waxaad noo sheegteen inaad ku xaliseen wixii idinka idin yaallay xeerarka. Annagu odayaal dhaqan baa nahay. Laba qabiiloo la heshiisiinaya ma tiidin oo inta laysisii hor fadhiisay sheegan maysaan mudaac iyo mudacale. Hawshaa idinkaa idiin daynayna. Laakiin taladeedaan leenahay odayaasha, waxaan leenahay 7-daa sano waxaan lahay war isku noqda, war wada hadla, war xeerashiina ku noqda, war idinkuna isdhegaysta oo wada hadla. Haddana guddoomiye waxaan leenahay wada hadla oo cidda cadhoonaysa iyo cidda wax tabanaysa ha loo yeedho. ONLFan waxaan ku aqaanaa waayeel baati. Xabad hadday tahayna waa soo aragteen, xukun hadday tahayna deegaankan idinkaa dhisay, soo noqoshiyo xisbiyo kaadir haddaad leedihiin ilaa hoos idinkaa jira. Rag idaacadaha iska dacaayadeeya ma tihidine, fagaarayaal qabsada. Annagoo odayaalana haddaadna rabtaan inaad dhexdhexaadii ka noqo isku kiinsii jiidno, diyaar baanu nahay. Weli warcad oo dhankiina ka yimid oo ah warba laysku kaayo soo waxeeya, diyaar baanu nahay.
Qori haddii faa'iido leedahay, maanta waad arkaysaan Soomaaliya dhibaatada haysata. Qalinka wax ku raadino annagoo isgarab fadhina. Waxaan garanaynaa xilli ruux ONLF magaciisa laga maqlo laga carari jiray. Maanta ana horta waa yukow meel ONLF ay fadhido fadhiisto maanta yukow ah. Kulankan kulankii ka horreeyay aad kusoo xarooteen, Allah u naxariista aabbahay baa ka qayb galay. Maantana alxamdulillah anuu Ilaahay keenay cimrigaagoo raaga geel dhalaa uu kusaa yidhahdeen Reer Shabeelluwe. Maanta Ilaahay wuu i tusay inaan ONLF yacni oo nabad u fadhida aan dhex fadhiisto ama aan ka dhex hadlo, waa ii kow. Aad baan ugu faraxsana, waan soo dhoweynayaa.
Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo. Ninkii nabad ku dhawaaqay baa teliyey, kii nabad diidayna shar buu ka teliyey, sharna natiijadiisa waa la yaqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu ururka ONLF salka u dhigay xilligii la qaybsaday deegaamada dalka inuu sumadu ahaa, maxaan ku idhahdaa, inuu salka u dhigo deegaanna aan yeelanno iyaga oo taariikhdooda iyo maxaan ku idhaahdaa jiritaankooda iyagoo lagu salaynhayo inay salka u dhigeen qowmiyadaha Itoobiyana aan wax la qaybsanno. Taasi waan ku soo dhoweynayaa, wax cad oo jirtayna ahayd. Taa markaan ka gudbo, waxaa ka dhacday markaa in yar oo maaragtay dhexda ay ka baxeen, oo arrintaasoo ah hankii hanweynankii ku jiray in yacni mataqaanaa maxaan ku dhaha dhammaanba iyagoon tallaabo baranin ay dooneen inay wax xaabsadaan, taasaa keentay xabaddiina. Intaa markii aan ka gudbo, qodob labada qodob ee kale aan kusoo dhaweynayo, waxaan kusoo dhaweynayaa isbeddelkii hadda oo aan ku ammaanayaa isbeddelkii dhacay inay yacni mataqaanaa uga faa'iideeyaan ummadooda oo ay qaataan nabadda si dhibaatadii dhacday ee aan waxba ka tegin dadku uga soo kabto, in yacni mataqaanaa ay nabadda qaataan. Taasaan iyadana kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa inay ilaaliyeen shuruucdooda iyo xeerkii ay dhigteen si yacni mataqaanaa ayna meesha oga bixin geedi socodkii nabaddii iyo wanaaggiisa aynan maaragtay darka oga bixin. Arrinta ay ku soo dhoweeyeen yacni mataqaanaa ilaalinta shuruucdoodii ay ilaaliyeen baan iyadana mataqaanaa ku ammaanaya. Waxaa kaloon rabaa in yacni mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa iyadana aan maaragtay aan ku garab istaagaynaa nabadda iyadana ay yacni mataqaanaa ummaddan ay ka fikirayaan, iyo qodobka kale ah maxaan ku yidhahdaa inay soo bandhigaan maxaan ku yidhahdaa khilaafaadkoodii, maadaama uu khilaaf dhacay wixii aan ka yeelinay innagoo dhaqana, innagoo culimaa, innagoo aqoon-yahana, innagoo maaragtay dhallinyaraha, intaba wixii aan ka yeeli lahayn iyo jihadii aan u dhaqaaqi lahayn inay soo bandhigaan, iyadana way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, ammaantu waa intaa. Inta kale waxaan iyadana idinka codsanaynaa in yacni mataqaanaa maxaan ku aad samaysaan dulqaadkii intaa dhannaa eed soo samayseen inaad iyadana yacni mataqaanaa xariiftanka iyo ururka dhexdiisa arrimaha ka jira, sida garaadka horeyba uga hadlay, iyadana inaad maaragtay xal ka gaadhaan oo cidda markaa yacni mataqaanaa gacanta wax ku haysa ee looga baahan yahay inay gogosha fidiso sida ummaddan oo kaleba ay ugu fidisay, inay gogosha fidiso, soo dhoweyso, yacni mataqaanaa maxaan ku dhaha wixii gacantooda ka badnaada iyo caqligooda iyo aragtidooda ka badnaada oo dheeri nagu noqdana inay yacni mataqaanaa sidan oo kale ay dib ugu soo celiyaan ummadda.
Ururka waxaan leenahay Bulshadu waxay rabtaa dhibaatadii idinka sababkiin idinku gaadhay inay ka soo kabato. Waxaad u sheegteen ay yididiiladaha inay gaadhay rabtaa. Waa la wada higsanayaa, xornimadaa la wada jecel yahay, nabaddaa la jecel yahay, horumarkaa la jecel yahay. Dhibaato badan oo idinka magaciina ku soo gaadhay baa jirtay. Maanta waxaa la rabay in la idinku nasta idinka, laakiin khilaafkan dhexdiinna ka dhacay, alkhilaafu sharun buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, khilaafku shar weeyaan. Kii hore wuxuuna xusuusiyey idinkoo xabadda ridaya mas'uuliyiintiina iyo madaxtiina ay iman jirtay, halkan ay soo geli jireen, yuuna xusuusinayaa. Waxaan leeyahay itifaaq, haddaynu Islaam nahay, haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, haddaynu deegaan nahay, dhammaanteen maslaxaddeenna waxay ku jirtaa inaynu heshiino. Waxaana heshiiska iman karaa dadka siyaasiyiinta markay heshiiyaan, hoggaaminta markay heshiiso heshiiska iman karaa. Heshiiya, isu tanaasula baan leenahay.
Muddo imika 80 sannadood ku dhow waxaa nabadda laynoo tiriyaa iyo xasilooni ee Itoobiya hadda inoo kabanaysaa ee laleeyahay deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu xasiloon Itoobiya. Waa intay ONLF nabadda qaadatay, nabadda fili kara inta. Aad iyo aadna waan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay shirarka caynkan oo kale ah ee wadatashiga ah ee aqoonta iyo haldoorka deegaanka wax la weydiinayo waxay ka mid tahay maaragtay waa fahamka inaad sii wadaan, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa maaragtay in nabad lagu halgamo, waxay inaga dhiman ee lagu doono heshiisyada iyo halgankana idina aad halkaa ka sii wadaan. Nuxurka kolley hadalkan odayaasha waxa weye in la weeleeyay u baahan tahay, hadalkii garaadka ayay ku urursan tahay dardaaranka.
Waa run, nabad waan u baahannahay, nabad, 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 kulligeen nabad waan u wada baahannahay. Itoobiya maanta xaaladeeda waynu wada ognahay. Wada daakhili ah oo dagaalo fara badan wadaa jira, oo Oromo leh, oo Amxaaro leh, oo Tagree leh, oo dad kale leh ayaa jira, oo dad shisheeyihi ama quwado shisheeyihi ama waddamo shisheeyihi ay badagantaalayaan. Nabad intii aynu ku caanimaali karno, shacabkanagu dhibaatooyin fara badan buu soo maray, waa xaqiiqo weeye. Qax fara badan baynu soo marnay, sida hadda Shariifka hadaladiisiiba ku jiray, xagga ha loo cararo, xagga ha loo cararo, fara badan baynu soo marnay. Qax damba naguma hadin. Intii aynu nabadda ku dadaali karno, nabad inaan ku dadaalnaan u baahannahay. Ururka ONLF waa xaqiiqo weeye, nabad buu qaatay. Nabaddii uu qaatay buuna Asmara kaga yimid oo halkan uu ku yimid, oo wixii gudaha ku jiray iyo raggii dibadaha jiray kulligood ay isugu yimaadeen caasimadda deegaanka ee Jigjiga la isugu wada yimid. Shacabka deegaanku meel kastaba ha joogee, caleemo qoyan iyo gacmo furan buu kusoo dhoweeyey. Taariikh taallo weeye oo ku jirta meediyaha, meel walba ku jirta weeye, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii dadka farxaddooda ay u muujiyeen. Annagu muddada dheer khilaafkiina uu jiray maanan ku faraxsanayn, raallina kamaanan ahayn. Anigu shaksiyan labadaa garab midna halka fadhi uu leeyahay ama hal shay uu qabtay kama qaybgelin, lama helayo. Waxaan diidanaa aan u tegi la'aana waxay ahayd, waxaan saluugsanaa oon diidanaa khilaafka jiraan diidanaa. Waxaa weeye khilaafkiinni waa soo afjarteen, shuruucdiinnii iyo xeerarkiinnii waxay idiin dhigayeen baadna raacdeen oo sidii aad muddaba raadinayseen ah. Waan ogahay in aad dariiqan maanta aad hesheen in aad martaan amba muddadaa uu qaato waxaa keenay sababo jiray baa keenay. Korobkoo idin buuxsami lahaa, waxyaabo fara badan baa jiray, bislaasha la'aan baa jirtay. Maanta Ilaahay mahaddii weeye, waad ku timaadeen intiinnii badnayd, waad shirteen, go'aan baad qaadateen. Waxaan sugnaaba annagu haddaan odayaashii iyo shacabkii nahay waa kalfadhiga ururka uu qabsanayo ee dib loogu dhisayo xubnihii golihiisii dhexe, golihiisii guddiga fulinta iyo hoggaankiisiiba, kaas oo noqonaya midka asalka ah ee shacabka uu sugaya ah.
Waxaan ku baaqaynaa un annagu nabad. Ururka ONLF wuu soo halgamay, dhib badan buu dadkani soo maray.
Shacabku uu soo maray aada ogtihiin. Maantana haddaad kala qaybsantaan, dhibka dhibkiisa inbaad nagu celinaysaa. Inaad nagu celisaanna ma doonayn. Inaad muwaafaqo iyo midnimo dib isu raadsataan baan jecelahay. Waxaana ku baaqaynaa un annagu nabadda. Marna xabada inay dhacdo cidna ku taageeri mayno, cidna ku ogolaan mayno. Waxa khayrka inaga reebayna xabad bay ahayd. Innaga oo haddii la idhaahdo nabad haysanna, inaan halganno, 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 ku halganno nabadda. Hadday nagu kalifto waqti aan u wada dhannahay, yaynu xabad ridi karaa. Markaan waxaan leeyahay midnimo ku soo wada noqda, dibna idinku ururkiin isugu laabta, midnimo dib isugu raadsada. Anu intaasaan leeyahay. Hadalkii geeraadka ayaana taageeraya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Runtii halgan dheer muddo badan soo socday ayaad soo wadeen. Maantana dhulkeennu maalin ay ka wanaagsan tahay ma hayno oo nabadgelyo yaan gurigeennii ku tagnaa oon ku soo baxnaa. Nabadgelyadaasi laynoo adkeysaan un baan inaga codsanaya.
Sida walaalkeen Shariifka u soo dhigay iyo walaalkeen kaloo ku xigay ee Daahir Baasto, guddoomiyahana uu inoogu furay maanta, shalay nabaddii aad u horseedeen dadka Soomaaliyeed, mabdi in aad ka tanasulin, inaad qalin ku doonataan, laydinku garab joogsada ayaan diyaar u nahay. Col dambe iyo dhibaato dambe iyo mashaakil dambe deegaankaas inuu gala diyaar uma nihin.
Runtii waxaan is leeyahay kolley taariikhda jabhadan iyo meelahay soo martay iyo xaaladeeda waan ka warhaynaa. Kumanaan baa u dhimatay, kumanaan baa u qaxday, kumanaan baa naafo u ah. Waxaan u baahan nahay nabadda aan maanta haysanno inaan xoojinno. Nabaddu waa shay qaali ah. Maanta hadday 7 sano haddayga intaa soo xorateen, haddayga ama heshiiska qaateen yaa hadda laga joogaa. Intaana waxaad dareemi kartaan hadda nabaddan maanta haysanno iyo dadkeena suu u dareemaya nolol iyo nabad. Qayalo dambe iyo buuq dambe inaan midna insha Allah uma baahnin. Runtiina waxaan is leeyahay waan ka shaqeyn wadana baxda dhaqanka xuduudkana waan qaadanaa. Wixii soo dhaweyn iyo wixii maaragtay tasha insha Allah waa inala samaynaa. Idinkana waxayna farnaa wixii dhexdiina ee khilaafa inaad si hoose aad u dhammaysataan. Aad bay runtii noo dhimisaa markaan maqlo dhexdiina khilaafa ka jira ama aan media ka arno in inaha idinkoo kala shiraya. Marka jabhaddan waa dadka dhan baa fiirsanaya, annaga qayb baan ka nahay, baan dhaqankii nahay. Marka inaad wixii dhexdiina ah ee khilaafa inaad si hoose u dhammaysaan yaan idin farina insha Allah. Annaga insha Allah qaybtaanana waan qaadanaa inaan ka shaqeyno soo dhawaanshihiin iyo midnimada inaan ka shaqeyno. Aan insha Allah saas farina. Aad iyo aad baa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.